Walaale, waa ku dhowahay 66%. Marka hore waxaa u mahad celinayaa Raadiyo Daljir. Runtii walaale, anigu waxaa ku sugnaayay gobolka Sanaag, khaas ahaan magaalada Milxo. Walaale, waxaa laga guraa dahab. Marka dadku buuray waxbay ka baxaan, dahab bay ka qotaanin. Marka berigii hore bishaa dahabka laga gura jiray. Marka labadii sano dambe walaale, godad dhaadheer baa la qoday. Godadkii dhaadheer khasaara ka yimi, ma garat? Godadkii waxay keeneen inay dubaaniin oo qofkii banaanka qodayay ku dubaaniin. Runtii marka maalmihii ugu dambeeyey haddeer laba qof bay ku dubeen, ku dhintay, ma garat? Hadda maantada kula hadlaayo, god la qoday oo dahab lagala soo baxay, gaari maraaya, godkii baa la riiqday, gaarigii bartiisi uu dhacay. Marka guddoon baa ka dhacay, ma garat? Dhaawacyadiina marka waxaa loo soo qaaday Boosaaso.
Maanta miya?
Maanta haa.
Imise qof ay ahaayeen?
Waxay ahaayeen 7 qof.
Waa garta.
Marka 5 ka mida waxay ahaayeen dhaawac fudud, laba waxay ahaayeen dhaawac culus oo waxaa loo soo qaaday Boosaaso, ma garat? Dadkuna runtii waa dad dahab u bartay oo qofku dadkii markuu qodo oo dhowr mitir uu qodo, dahab buu ka raacayaa, waaba islaawayaa niyadiisi iyo wixiisiiba, naftii waa biimaynayaa, dahab buu ka raacayaa. Markuu meeshaasii qodo bay kusoo guurayaan, ma garat?
Waa garta. Marka dhagaxaan waaweyn miya wax soo dhacay?
Haa, waa meel buura ah oo dee dadkii waa lakala jeexayaa. Markii lakala jeexayaa dhowr mitir ilaa 10 mitir baa lakala jeexayaa. Marka dahabka hoosaa loogu tegayaa, markii lakala jeexana waa kusoo guuraya dadkii, ma garat?
Waa gartay. Marka wax nacfila ma ka helaan dadka marka?
Haa, dadka waa laga dahab waa laga helaa meesha. Waxaana sababaya waxa weeye dahabkaasa sababaya. Qofkii niyadiisa waa laawayaa, inay meeshan diimo tahay waa laawaya, bahalkan waa hawla badan yahay. Markaasuu dahabkaa u raacaya, akhirka usoo guuraya.
Waayahay. Marka qalab miyay haystaan oo sidee ku helaan dahabka?
Maya, qalabkay wax ku gadaan waxa weeye sabarado, madanaqiyo, qalab dhaafsiisan ma laha. Haddii cagaf iyo dadkan waxba heli lahaayeen, khasaarada intaa leegama yimaadeen, ma garat?
Waa gartay. Marka dahabka dadka guranaya ma rag baa mise waa dumar?
Dahabku waa laba nooc weeye. Nooc waxa weeye shaqshaq baa la yidhaahdaa oo waxaa inta badan ka tabcada dumarka iyo ciyaalka, ma garat? Oo isaga waa ciid kale oo tacab wey dooni maayo. Inta badan waxaa ka shaqaystaa haweenka iyo ciyaalka, ma garat? Midna adax baa la yidhahdaa, goob la kala jeexa weeye oo ilaa dhowr iyo toban mitir hoos loo dego. Marka kaasaa inta badan dhibta ka timaadaa, ma garat? Marka dhibaatada nooca iyo noocaasa deegaanka lagu qabaa. Runtii khasaaraduna maalinba maalinta ka dambeysa way soo taraysaa, ma garat?
Waa gartay. Marka wax dhimasho ama jiraan marka caqabadahaas ay yimaadaan dadka la kulmaan dhagaxaas kusoo dumaya oo markay dahabka guranayaan?
Haa, do intii deegaanka dahabka laga helay waxaa ku dhimantay dad, waxaa ku dhintay 2 qof. Bishii koobaad bay ku dhinteen labadaa wiil, wax yar bay kala dhameeyeen muddo 15 cashaa, labadaba gobood baa ku dumay. Marka way ku dhinteen, ma garat?
Waayahay. Marka ma shirkado ayaa jira oo dahabka laga iibsado oo marka lasoo qaato ama lasoo guro loo geeyo?
Haa, waa shirkado waa jiraan in iibsado oo kala wareega meesha. Runtii Abuduba iyo meelahaasaa loo dhoofiya asagaa filayo. Marka shirkado dahabka iibsada way joogaaniin. Marka haddeer caqabadiisa waxaa lagala kulmayaa soo guristiisi weye. Tacabkii markuu yaraaday baa dhul halisa loogu tegaya haddeer, ma garat? Marka khasaarada nooca iyo noocaasa waa ka jira. Marka qofka haddaanu qalab haysan wuxuu isku biimeynayaa macna wixii uu bartay inuu meel halis ugu tago. Wakti badan bay ku qaadataa. Waxay banaynayaa godadkan khasaarada geysanaya, waxaa la banaynayaa ilaa 15 casho baa la banaynayaa, wax dahaba laga gaarayn. 15-ka casho markii la baneeyo baa laga yaabaa inay waxay doonayeen u tagaaniin. Marka baryaha dambena uu godkii u jeclaa caqabada bay kala kulmayaan inuu godkii dumaa.
Waaya, ugu dambeyntii maxay tahay marka fariintaada?
Runtii horta fariinta ugu weyn waxaan gaarsiinaya waxa weye wasaaradda caafimaadka. Meeshanu male goobo caafimaad. Sidoo kale markii amarses u yimaado qofku god ku dumo, runtii male meel caafimaad oo la siifiyo ama lagu dibiibo. Qofkii godkaas ugu dumo waxaa looga soo cararaya annaga dhakhaatiirna ugu dhow Boosaaso. Runtii inta badanna caafimaad darro iyo dhiigbax bay ugu dhintaan meesha. Marka wasaaradda caafimaadka Puntland waxaan leeyahay inay meesha xaaladeeda ogaadaanin oo runtii dhakhaatiir ay usoo dido loo kurkula xaaladeeda.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran.
Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam,